Waxaa naxdin iyo damqashaba lahaa aragtida saamaynta xoogga ah ee abaartu ay ku yeelatay kasakow adduunyada iyo deegaanka dadka xoolodhaqatada ah. Warbaahinta qaranka iyo waayaha abaaraha ee qaybta gobolada galbeedka Somaliland, iyadoo sii anba qaaday socodka la xidhiidhay xaaladda abaaraha, waxa aanu marnay deegaanka u dhexeeya magaalada Dila ilaa iyo Boorame, iyada oo deegaankaasi deegaamada kale ee aanu soo marnay abaarta ay kala sinaayeen.
Waxaan ku yidhi abaartu maanta si khatara oo weyn bay noo heshay dad iyo duunyaba. Markaa duunyadayadii sidaasay u maratay, adarkasaa biyo la'aan. Waxaan ku yidhi waxay cunto dee, waxaan ku yidhi abaar xoog ka da'weyn baana heshay. Markaa imkiiyo haatanna waa adigaa dee hadna arkasiin carruurtusay tahay, dumarka yaga saanu nahay, dee adduunka yagiyaa la rafaadanay, aan dee dhibaatadaa iska qabno. Dee taasina Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu sidaasi dhaanto dee noogu soo bedelo.
Waxaan nahay dad iska danleeya, waxaan nahay dad iska beeraleya. Abaara waxaana soo helay ananu weli arag asanu maqal intaan guryaha joogno. Waxaase na soo maray beerihi awal noo bixi lahaa ama manaafacaad ama wax ka heli jirnay way naga ba'een. Dadka magaal wadanka eegi amase Dila inta ka sokaysa waxaan nahay dad iska tacdaraysan, iska taag daran. Waxaan doonayna waxyaalo degdega degdega inay noo keento dawladdu, lanoola soo degdego. Baadla-aan, biyo la'aan, baadla-aan wax maaba lama cunaba, waan baktinay.
Maayarka magaalada Boorame ayaa baaq waxa uu u diray hay-adaha caalamiga ah, isagoo xukuumaddana ka codsaday in si deg dega gurmad loola soo gaadho.
Meel meel dhaanta ma laha. Ilaahayna haynaga sabata bixiya abaartaas. Waxaan u baahannahay dowladda iyo hay-adaha wax caawiya labadaba kaalmo inay ummadda la soo gaadhaan.
Waxaannu uga gudubnay magaalada Boorame dhinaca waqooyi, waxaanu marnay deegaano ay abaartu si xooga u saamaysay, islamarkaasina dadkii ay ka hayaameen kadib markii abaar ba'ani ay ku dhufatay. Waxaana indhahayagu ay sii qabteen intii aanu ku guda jirnay xog raadinta la xidhiidha dhinaca abaaraha roob biyo dhigay rogga waqooyi ee buurta la yidhaahdo Alood, kuna eekaa meel ku dhow Bakidii hore, annagoo uga sii gudubnay deegaanada Ruqi una dhaafnay dhinaca degmada Baki oo aanu uga sii gudubnay deegaano kale. Degmada Baki dhinaceeda waqooyi bari ayaa iyana ay ka muuqatay in masaafo aan badnayn roobbiyo dhigay. Maalintii shalay ayaa waxa aanu dib u sii eegnay ilaa 2:20 roob noogu muuqday in uu ka da'ayey buuraha koonfur ka xiga Bakidii hore. Waxaase xaqiiqadu ay tahay in deegaanadaasi aanu marnay ay dadku ka sinaayeen abaarta xooggan ee saamaysay iyaga iyo xoolahoodaba. Baahida ugu weyn ee ay tabayeenna ay tahay raashin iyo biyo.
Abaartu way aad bay noogu fara badan tahay, xooluhu way dhinteen. Waxaan ku idhi wixii noolina wax laga iibsan karo ma laha, aadna way layskaga baahan yahay. Haddii markaa walaal wax dadku wax loo qaban karo, aad baa loo liitaa.
Kolka waa fajacsanahay, raysku dawladda hanaga soo gaadho, rayska waxaan jirka kaga baxa.
Halkan maxay ahayd? Waxaan dhibaatooyinkii halkan aatana soo kartay ciddadana ka joognaa, ubad yaryar oo ciyaaran ku haysanaa. Markaasi qaxooti baan nahay. Waxaan ku wixii adduunyada wax ka gadanaa wada gaajo inoogu daran tahay. Markaasi waxaan ku ubadkayga biyo la'aan iyo gaajo iyo abaar iyana kala hadlaysa.
Dhinaca kale waxa aanu la kulannay dad iyaga laftigoodu taag daran oo hore ugu hayaamay dhinaca Lughaya, Geerisa iyo banka xeebta iyo deegaano kale, hase ahaatee abaartii saamaysay marlabaad darteed dib ugu hayaamayay goobihii ay ka kala yimaadeen oo aanay ku ogayn wax roobab ah oo ka da'ay, abaartuna ay ka sii ba'an tahay, islamarkaasina xoolahooda wixii u hadhay ay ka sii taag daran yihiin sidii markii hore ay ku quluuleen amaba ay ku hayaameen.
Mid daran bay hadalkan iyagoo faramadhan baan ka tegnay meeshaas intina sayr yar baan ugu tagnay, kiina waxba ummadoo dhan bay isugu tagtayoo faramadhnaan bay isla markiiba noqday. Marka baaraka Allah fiikum, aruntaas walaahi dhulku dadku way soo wada qaxeen iminka, wax buuleeda ku jira, wax meel xataa dhulka gaawi xumaa waxa ka dhacday, aduu wax baa kororsiyaa yihiin xooliyo dad aad bay wada qaxayaan, way wada socdaan, way wada sumay.
Aad bay wallaahi u dhiceen xooluhu, mataqaanaa alla wixii lagu guuro dhan wallaahi ilaa bankii sidaan bay isku weydaarinayeen, kii bari ka yimiday iyo kii galbeed ka yimid, wayna liiceen oo diginta laysla noqday.
Nala socota ee baabuurka ah waxaanu ka soo qaadnay oo deegaankaanu kaa soo qaadnay, maxaa la yidhahdaa? Xeego deegaanka la yidhaahdo.
Waxa weeye waan qululay guryaha ayagii, abaar baan uga guurnay, abaartii sidii bay noo haysataa. Waxa weeyaan imikana ilaa halkii aan maaragtay u guurnay abaartii way saamaysay. Maxay ahayday, waanu sidii baan abaartii iyadoo maadaama hayna haysato, maxaan ku idhahdaa, haddana dadka uun had maaragtay dhaweysaan oo meel maaragtay dee biyo jaban laad ku dhaweysaan. Weliba abaarta waxa noo dheer biyo darro. Dadka iyo duunyada meelaan ka waraabino waan weynay. Waxaa iminka kow dhibaatada noogu xun waa biyo xumo. Waxa weeyaan maadaama xoolo ayaan dhaqaalihii ku noolayn, maxaan ku dhahay, han iibsanaynay, maxaan ku dhahay, xoolihii waa lanaga iibsan waayey, hilib la iibsada male.
Goor gabaldhiciya waxaa iyadana aanu gaadhnay deegaanka ee Carraweyne. Waxaanu halkaasi kula kulannay guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki.
Baki waxay ka mid tahay deegaamada abaarahaasi ka dhaceen. Abaaruhu saddex qaybood ba u dhaceen. Xoolaha way ku dhaceen, waxay ku dhaceen biyaha, waxay ku dhaceen baadkii. Baadkii horeba uu maqnaa oo sanadka markii horeba may jirin, biyihiina way ku beereen. Iminka dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira deegaamadani waaba la iska dhigay baadiyo. Waxan ee waxaa laga hadlayaa waa biyihii.
Biyo.
Biyo.
Imika biyo. Imika biyo.
Ayaad u baahantihiin?
Baan hanaa imika biyo.
Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waayaha abaaraha deegaanka Carraweyne, Maxamed Xuseen iyo Cabdiqurbaani.